Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantu waa isoo wada dhaweyneynaa, soo dhawaada reer Samawada weeye, waa Rashiid iyo Ikraan. Maasha Allah, haddaad hore noola joogtay waan ku salaamaynaa, nala sii joog. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhawow, maasha Allah. Habeenku haydin wacnaado.
Dhammaan waan soo dhaweynaynaa dhammaan inta nagu xidhan Soomaali Samawade. Waxaan idin leenahay salaan qaali idin soo diraynaa. Intaa ka bacdi, walaalihii la jooga waxaan leenahay fikradaadu waa muhiim. Markasta waxaanu ka hadalnaa barnaamijka baraarujinta bulshada oo loo yaqaano triple B BBBB. Intaa ka bacdi waxaynu sii gudbaynaa, haddii aad nagu cusub tahay, like, subscribe iyo share. Haddii kale aad maxaa walaalihii nala joogay hore nala joogay tahayna, aad baad Fikirkaaguna aad iyo aad iyo aad yahay.
Aad baad umahadsan tahay. Thank you. Aad baan kugu mahadcelinaya. Ayuu muhiim inoogu yahay.
Markastaba inaad nala shaqeydo fikirkaaga, waayo inaad nagu tusaalayso saxdana maaragtay wixii maaragtay naga
Way qurux badan tahay.
Intaa ka bacdi, caawa waxaanu barnaamijkeena daaran yahay inaanu ka hadalno sidii awalba ahaa waxyaabaha dhaqankeena aynu ka hadlaynay, bulshada waxay u baahan yihiin, marba meeshaanu diiradda saarnaa.
Aad iyo aad.
Marka caawa waxaan diiradda saarnay dhaqankeena.
Maasha Allah, aad bay u fiican tahay, waana lama huraan qofku inuu dhaqankiisa ku taagnaado, halka uu kasoo jeedana uu ogyahay markasta, isyeelyeelkuna meesha ka baxo. Maasha Allah.
Ma ku siiyaa Ikram biyaha walaal?
Ma adaba ka daa, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Waaya, macno weyn buu xambaarsan yahay koobkaan maaragtay marka insha Allah Ikraan siiyey. Sababtay tahay waxay noo sharaxsay Ikraan baa inoo sharaxsaa dhaqankeena iyo waxyaabaha maaragtay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Horta muhiimadda koobkan yare la ii dhiibay uu xambaarsan yahay baan idiin sharaxayaa. Waxaan usoo qaadanayna waan idiin sharaxayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inagu dad Soomaaliyeed baynu nahay, diin lagu dhalay, akhlaaq lagu dhalay, si wanaagsan loo soo tarbiyadeeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama aynu waxaasoo dhan aynu kusoo kornay, inaynu dhaqankeena ku adkaano amba maxay ahaytoy aynu dadka kale ee dhaqamadoodu sii daciifayaan aynu tusaale u noqono oo dee dad dhaqankooda ku adag laynoo arko, aad bay u qurux badantay. Beryahan dambe waxaa soo badanaya dhaqankeenu inaad moodid inuu si qiimo jabayo. Bakeerigan yar, walaal, ma ku siiyaa? Ma ku siintiisu maxay ahaytoy qofka ku siiyey aad buu ugu mahadsan yahay, laakiin waxaan haysanaa maxay ahaytoy soo korodhay waxa ah ma ku siiyaa?
Ma doonaysaa?
Ma doonaysaa? Taasaa soo korodhay. Siintu dhib male, waabad si siinaysaa, laakiin macnihii si dhiibitaanka sida qofka loo weydiinayo taas ayaa yar khaldan.
Ma adaba.
Ha, ma adaba ina laga saaraa fiican.
Qof martiyo ku
Yes, martidu dhaqan baynu lahaan jiray. Martidu marka inoo timaado, dadka ugu gobsan ayaynu ahayn Soomaali haddaynu nahay. Maxay ahayd toy qofku hadduu inoo yimaado, waa lasoo fadhiisan jiray markiiba, martisoor baa lagu samayn jiray amba martiqaad saa u taqaanay.
Lama weydiin jirin wuxuu doonaya.
Hadduu shaah doonayo, hadduu cabitaan doonayo, hadduu caano gadhoora doonayo, hadduu caano dheeri doonayo, hadduu hilib doonayo, hadduu oodkac rabo, hadduu muqmad rabo, midna lama weydiin jirin. Laakiin qofka uu usoo hoyday ayaa wuxuu lahaa maxay ahaytoy aragti amba maxay ahaytoy martisooris qurux badan, amba maxay ahaytoy qofkani wuxu uu u baahan yahay ee ku gaajo beeli karo amba ku baahi beeli karo wuu fahmaya qofkaas.
Ama Markuu uu u baahan yahay qof aragti inuu maanta la soo socday soo xiiqay.
Wuu fahmaya, wuu fahmaya already wuxuu u baahan yahay. Okay, qofkaas isagoo waxa ii keenaba ay ceeb ku tahay oon odhanba karinba, qofkii kale isagu wuu ogyahay qofkan wuxuu u baahan Haa, horta heerkaasaynu taagnay inaynu inagu qofkaas wuxuu u baahan yahay adigu aad og tahay siinaysana, taasay ahayd.
Garashaynayo.
Laakiin qof maanta oo dhan baahnaa, waxaan kuri dabayli soo garaacaysay, dhaxani soo garaacaysay, rafaadsan, gaajaysan, isagu wuxuu cuno uun u baahaniyo wuxuu isku qaboojo, waad fahmi kartaa inaad tidhaahdo walaal ma ku siiyaa amba maxaan kuu soo sameeyaa? Taas dhaqankeena kuma jirto, isweydiinna ma mudna. Qofku wuu baahan yahay, meel buu ka yimi, waa inaad adigu garashadeeda lahaataa. Dhaqankeenu siduu ahaana aan laga baydhin.
Isyeelyeel iyo maxay ahayd wadamada qurbaha waxaa loogu yimaadaa ma ku siiya iyo maxaad cabbi karaysaa iyo maxaad cuni karaysaa. Isweydiintaasi ma mudna. Qofku wuu soo wareegay, wuxuu isku baktiyey, wuu u baahan yahay, adigu la imow. Haddii uu markaa ku yidhahdo walaalow kan ma cabe, iga bedeli, asagay ka timi, adiga maaha faroogadu, isaga inay ka timaadaa. Isaga hadday ka timi markaa wixii aad ugu bedeli lahayd adigu markaa waa inaad keentaa haddana. Marka maxay ahayd martisoorka iyo maxay ahayd garashada iyo maxay ahayd isxilqaaminta, isxilqaanka iyo maxay ahayd mas-uulnimadu Soomaalidu waxay ku leedahay, caan bay ku tahay, yaan laga tegin. Maxay ahayd hana layska daayo qof marti ah amba qof soo daalay, maxay ahayd boosheeshanka uu taagan yahayna aad ogtahay wuxuu rabana aan cidi kuu sheegaynin inaad tidhaahdo maxaan kuu keenaa amba maxaad cabaysaa, in layska ilaaliyo. Wadamada reer galbeedka dadka ku nool baan la hadlayaa, iska ilaaliya. Qofku isagu markaad waxaba usoo dhigto wuxuu ka qaadi karayaa ha ka qaado, hadduu wax kala dalbanana waad ku khasbantahay marka inaad keento.
Waaya, intaas markaynu haddaba ma'dan baynu sharaxaynaa, ma'da lafteedaynu sharaxaynaa.
Xanuun bay noqotay maanta.
Ma'du de waa maya.
Waa maya, waa maya, waa kuu diiday camal.
Kuleeya maya dhe walaal, maya dhe. Maya waa maya dhe. Hoosta waa laadii moga.
Waa caygaas.
Marka bahashan maaduna waa mayadiyo lasoo gaabiyo, yadiya laga reebay. Marka maya.
Maya de qof baa Dee qof baa hay maya ma odhanaya, taasaa mudan in la isweydiiyo.
weeye moga. Dee hadduu yidhahdana xodhaya muxuu ahaa?
Maya, maya, ma walaal, maya ma odhan karee, laakiin waa inuu bal haddana wixii uga wareegi lahaa qofkii raadiyaa. Marka maya ha laga saaro meesha.
Meesha ma waa maya taagan. Marka qofkii ma doonaysaa, ma ku siiya, maxaa qofka lama weydiiyo hadduu mar u marti yahay. Hadduu qofku kuu soo galay biyo Allaha ka dhigay, waxaad leedahay marka aragti ahaan dadka waa la eegi jiray. Imika dee qof maanta lasoo daalo, waxaa laga yaabaa xaafad kale kaaga mid daalan yahay qofkii, biyo u baahan yahay, sharaab u baahan yahay, cuntuu u baahan yahay, maya laba ka saar. Choice male, sababtay tahay waa adiga waxaad soo maba qofka choice ma lahaan jirin, calooshiisa loo dhargin lahaan jirtay. Shaah ma doonaysaa, kafee ma doonaysaa, dee meesha kuma jirtaba.
Maya ma doonaysaa maaha.
Ha, qofkan kuma odhanaya dhib kuma laha, qofkan kuma laha.
Wuu xishoonaya. Marka dadka xishoodka ha laga daayo.
Oo dee qofka waxaa loo
Maasha Allah, waxa loo keeno seesarkiisoo buuxa, taraygiisoo buuxa lasoo hordhigo, kabacdi isagu wuxuu ka qaadaya ha ka qaado, taas adigana sharaf ku ah. Isaguna ha laga daayo calaamad su-aasha qofka la saaraya laga daayo.
Maya waa ka saar.
Mayada ka saara, maasha Allah. Runta markaan usoo noqono, dhaqanka yaan laga tegin. Maxay ahaytoy, ka ku dhashayna ha lagu barbaariyo, kuweeni kusoo koraya dhaqanka kusoo lagu soo canqariyey, kusoo ababay, wax kasoo dhiibtay, iyaga laftarkooduna isyeelyaalka ha ka baxaan, maasha Allah. Ma aha mid cidna laga didayo, waa ila wada aragteen. Walaalo, biyahan ma cabaysa, ma ku siiyaa? Maxaa biyo maanta oo dhan baanu soo xiiqsanayno, aanu ka nimi, maxay ahayd, idaa kabaytay, amba soo saarnay, amba tiri soo saarnay, amba aan gaari soo waday. Marka dhulalka qurbuhuna way ka dhexan badan yihiin dhulkeennii, way ka gaajo badan yihiin. Marka tigta ha laga qaado su-aasha.
Laga qaado. Marka waxay ahayd qof wuxuu baahan yahay maya daba ka saar, tuurba maya daba gebigeeda. Marka qofku boliisku yimaado waxaad tirahdaa okay, hashigu hoola soo dhawow siiba dee.
Si.
Ha, marka waxay waa aad iyo aad wax laynagu yaqaanay, dhaqan laynagu yaqaanay oo gub aynu ku ahayn. Soomaalidu waa gub. Qofkuna waxaa loo qori jiray xoolo. Markuu yimaado ciidina ma weydiisid, ma geel baan kuu qalaa mise lax baan kuu qalaa baan oran jiray.
Sac waan keenaa.
Miyaa la No, lama weydiin jirin.
Ma dhihi jir may.
Marka qofku wuxuu
Warsa waxbaba hay qalin buu ku odhanaya balkaadi.
War neef noo qolo, xataa haddii noqoto dadku way kala qoysnaa, qaar baa lo qali jiray, qaar baa geel qali jiray, qaar baa qof Marka adigu haddaad biyo cad hayso iyo haddaad cunto hayso iyo haddaad alaab waxaad qofka u keensa haysaba, Lagulama yaabaye.
Sida u hayaan, sida u kala hayaan. War ha su'aalin. Ha su'aalin.
Adigu qofka sii wuxun baad keentay, ma yadaba ka saar meesha.
Maya ka saar.
Ha, saasay goonida.
Maya ka saara.
Marka waxaad leedahay dhammaantiin walaalayaal ha caadaysinina, waa caado xuntaasu, iska ilaali.
Wallahi waa foolxuma haddaa ila aan nala aragteen iyo haddii aydan nala arkinba, waa wax haysta iminka communitygeena kuna badan. Waana su-aal inagu aynaan lahayn runtii, Qofkuna waxaanu lahayn inuu iska doondoono maaha.
Wadankii ma jirtaan, laakiin waa
May, wadankii ma jirto, wadankii ma jirto. Waa laysu imanayaayo, casariyaha la wada samaysanaya, cashadii baa loo gudbaya, qadadii baa la wada cunayaa. Waxaas ma ku siiyaayo, waxaas ma jirto. Laakiin waa haweeyaan wadamada reer galbeedka ayaad moodaa ayagaa dee gaajo ah oo ka odhanaya.
Maya, qofkan kale ee adigu dad qofkan isku xidhantihiin oo dadka wadankana dhib ma laha.
Sidiisa loo dhaqan.
Sidiisa loo dhaqan.
Maxaa ku dhiibaa dadii, ha.
Ile baasha waa inagu, laakiin marka qof Soomaaliya ku imanaya dee mayadaba ka daayna walaal, mayadaba ka daaya baasha.
Maya, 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 mayada ha laga saaro. Duntii xariirtaha iyo nadiifnimadii iyo gobnimadii ha lagu soo celiyo xaaladda. Maasha Allah, tabaarakallah. Dadkana si fiican ha loo soo dhaweeyo.
Martida.
Martidan ayaanu ka hadlaynaa caawa, diiraddu saaran tahay, iyo sida iminka wax aynu u gudbino iyo sidaynu markii hore wax u gudbin jirnay haddaynu Soomaalinahay.
Sida wey.
Ya, marka waan idin wada salaamaynaa, maasha Allah, dhammaantiin.
Walaalayaal, haddaa nagu cusubtihiin, subscribe, share, like, fikradeedana waa noo muhiim, hoosta nagu dhaaf. Waayo taasaa muhiim ah. Qofku hadduu maaragtay oo maaragtay wixii maaragtay qofku maaragtay wax ka hadla, inuu qofku toosiyo, inuu idhahdo Haddaad saxsan tahay, waa inuu qofku mar walba ka hadlo.
hadduu khaldan yahay. Waa inaa dhiirigelin.
Ha, yes, exactly. Taas marka muhiimaddu waxa weeye waa inay dadku maaragtay ay ka hadlaan waxyaaba ay daawadeen.
Maasha Allah, inan ayaa ila soo wadaagtay barnaamijkeena ay ku xidhan tahay, waa daawadayaasheena, aad baan ugu mahad celinaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa saaad noo taageertay. In la istaageerana aad bay u fiican tahay, waayo haddaydan idinkuna taageerin, cid kaloona taageeraysaa oo iska yar. Marka intana taageersan waa mahadsantiin, inta kalena waxaan leenahay soo wada dhawaada. Annagu walaalahayaa tihiin, idinkuna walaalihiin baanu nahay. Aan sii daayo codkeeda, aan sii daayo codkeeda, isug. Maasha Allah, codkeedii xaguu iga galay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay faamiliga qaaliga Igraan Saleebaan iyo Rashiid Saleebaan. Aad baan dhammaantiin baa idin salaamay. Walaal, waxaan kamid ahay dadka asxaabtiina barnaamijyadiina ku xidhan, hadday xagga heerbaleefka tahay, hadday tahay barnaamijka arrimaha bulshada. Maasha Allah, tabaarak Allah, family qurux badan baa tihiin, family mida baa tihiin, family midaysan baa tihiin. Waan ku faraxsanay barnaamijkiina walaalo. Dad badan baa u baahan dhiirigelinta in laydinku daydo. Maasha Allah, tabaarak Allah, iskuul fiican baad kasoo baxdeen. Inta idinkoo kale ee ku jirtana waan ku hambalyeynayaa. Inta kale ee banaanada fadhidana waxaan lahay soo gala iskuulka fiican ay wadaan walaalaheen. Walaal, aad baan barnaamijkiina idinku hambalyeynayaa. Salaamu calaykum.
Tack så mycket, aad baad u mahadsan tahay walaalo. Waa daawade, wuunana daawanayaa. Maasha Allah, aad baan kuugu mahad celinaynaa dhiirigelintaada. Maasha Allah, annagu walaalahayo waxaanu markasta aan usoo jeedinaa waa uun kulley wax communitygeena aan isleenahay waxbay u arkayaan amba ka dhexelayaan. Maasha Allah, faamiliga aad noogu soo hambalyeysayna aad baad u mahadsan tahay. Faamili kasta inuu isku duubnaado iskuna faraxsanaado, maxay ahayd toy, waa haweyaan quruxdeena. Maasha Allah, faamili burbura amba faamili ishaysta amba faamili aan isfahansanayn khaatiyaan baa hadda laga taagan yahay wadamada qurbaha. Faamiliga isku faraxsanaya ee wanaagsan ee ishaysta ayaa qurux badan. Adigana kaa iyo mid kasii fiican baanu kula rajaynaynaa insha Allah, haddii aanad faamili ahayd. Marka aad baad u mahadsantahay walaalo, fikradaada waana kusoo dhaweynaynaa, aad baan ku salaamay dhammaantiin. Inta kale muhiim waxa noo ah inaa wixii aa markaa naga dhex aragtaan amba qalad haataan amba saxaat inaa noo soo gudbisaan. Maasha Allah, aan laysu aamusin, in wax laysu soo qoro insha Allah haddii ay wax aa aragteen ay jiraan insha Allah. Dhammaantiinna waa idin jecelahay dar Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.